Aniga adeerkay aabbahay laba walaalo oo Sheekh Cali Suufi walaaladii ah oo dhagoollayaalaa jiray. Hadda mid wuu dhintay, midna waaba dhowr iyo 80 jir buu ku dhow yahay. Wuxuu dadka ku yidhaah, waxba anigu welwel ma qabo, anigu markaan jannada tago fah bay ayuu odhanayaan dhagaha. Wadaadka Nuur Kabiirna wuxuu ku yidhi ee ag fadhiya, adigana gacantan ku go'an, markaad jannada gasho mid weyn baa kuu soo bixi doonta. Hilibkan aad cunayso yaa kuu sameeyey? Weligaa dawlad ma maqashay ee lax samaysay ama sac samaysay? Ana bna aadama wuxuu Ilaahay kaa rabo waa shukri. Marka shaydaanku wuxuu yidhi, waxaan ka hor joogsanayaa inay kugu mahadnaqaan. Waata hadda maanta taagan wey, maantay taagan tahay. Nicamkii waaweynaa ee Ilaahay nagu galladaystay, ilmo Aadam oo dhan haddaan nahay, Ilahay kuma mahadinayno. Ina Allaha Allah yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa. Dhulka iyo cirka isagaa haya inay meeshooda ka zuulaan oo ka faniinaan. Hadda sayniska iyo culumta waa kuwa sheega dhulku wuxuu xawli badan buu ku wareeganaya. Hadda bahalkaas faniinay oo kale hadduu dhulku faniino, yaa qaban lahaa oo cararay halka ka cararay, fartayda markaa ku dhacday, yaa qabanaya? Ila Allah. Yaa yidhaha marka, Ilaah waa ku mahadsan tahay dhulkan aada noo hayso, cirkan, habeenkan iyo maalintan, biyahan iyo cabiddan, caanahan wanaagsan ee adigu noo samaysaday, warshahudu ayna samayn karin. Marka ikhwaanii, wakti waxaa la joogaa oo maaragtay guryihii loo rawaxi lahaa, risqigii Ilaahay la doonan lahaa. Ee gurigaagaad u socotaa insha Allah, ama casuumad baad u socotaa, ama hotel iyo makhaayad baad u socotaa. Waxaad cuni doontaa bariis Soomaali, bariis iyo basto iyo hilib. Bariis, hal xabo bariisa khudbaddayday ku jirtay. Quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan ma samayn karaan hal xabo bariis, hal xabo haruura ma samayn karaan. Hilibkan aad ka dhargayso. Beri baan Sheekh Masri aan hadda ku soo maray meesha Tambarco, aan weydiiyey, waxaan maalin kasta hilibka maad cuntaayo? Adigu isaga iska daayay. Beri baa anoo joogaa Masar, berigaan tacliinta u tegey, waa 81-kii, 81, Ashartaa meeshaasaan joogay. Yaa haddee da'daydii markaa may weynaanaysaa, inaan yar haba isu malaynayay. Doctoorku waa itambiye, wuxuu yidhi da'da lama sheego. Ma garatay? 81-kii ayaan meesha tacliin kaga jiray, laakiin beriga aad baan u yaraa hadda ogow, aad ma weyneyn. Dabadeedna mid Masriya ay weydiiyey, wuxuu yidhi, intuu fi baladkum bitaklu laxm qad ee? Wuxuu yidhi, waddankiina ma hilibka imisaad ku, yacni waktigee intee idinka qaadataana? Ma bishii mar baad cuntaan, yacni usbuucii mar miyaa cuntaan hilibka? Markaasaan, maya, annagu maalin kasta hilibka waa cunnaa. Markaasuu yidhi, wallahi? Markaasaan haa. Markaasuu, dantu fi ljanna mish fi dunya, oo jannaha baad ku jirtaan, adduunba ma joogtaan. Waa runtiisoo dee iyagu hilibka waxay is yaqaanaan ma ciid al adxaa iyo munaasabaad khaasa keliya is arkaan, hilib shaqo iskuma leh. Marka waa min akbari nicam illaahi weye. Hilibkan aad cunayso yaa kuu sameeyey? Weligaa dawlad ma maqashay ee lax samaysay ama sac samaysay ama hilib geel buu kule? Hilib geel weligaa dawladda hal geela samaysay ma maqasheen? Geelaan hadda wuu naga xoog badan yahay. Haddaan Ilaahay noo sakhiri lahayn, wadallalnaaha lahum, haddaynay shaqayn lahayn, hal awr baan ugu fillaan lahaa intuu riddan ka soo galo oo albaabka noo xidho oo yidhaha, kaale ina aadamow, in badan baad ii cunaysay, maantaan kula xisaabtamayaa. Kulli waa nalayn lahaa saan u dhanaayba, miduu halaatiya miduu cunaba. Laakiin ma aha. Waxaa shaqaynaysa wadallalnaaha lahum, oo anaaba ku arkay baadiyahan ku arkayba, wiil yar oo laga yaaba inuu dhowr iyo toban jir yahay ayaa wuxuu hogaaminayaa hadduu doono 100 halaad. Waa mudallal, waa loo sakhiray. Nicamkaasoo idil baa lanaga doonayaa oo ikhwaanii inaan Rabbigan ku xusno oo ku jeclaanno. Tarjamadana haye, Ilaah waa jeclaaday, maxaan ku tarjamayaa? Daacadiisaan macaansanaya.
Salaadaan ku muujinayaa inaan Rabbigay jeclahay. Ogow, wax fudud, arrin sahal ma aha. Wejigaagii meesha ugu qaalisanaa jirkaaga inaad meeshii ugu liidatay oo cagtaada meeshii la dhigayey inaad u dhigto, Rabbi unbaa iskale, cid kale uma sujuudaysid. Wa huwa aladii yastaxiq. Kolkaa waa muujin aad muujinayso maxabat Allah caza wajalla. Ilaahw xubbiga aan wax kale kuuma samayn karo. Hada shukrii, shukrii. Walidalika asalaa hiya shukr. Ya ayuha aladiina aamanuu fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Nebiguna markuu intuu istaagay in badan lugihiisii ay dildilaaceen, intay barareen, afalaa akuunu, muxuu yidhi, cabdan shakuuraa. Marka beriiskiisu naga qaboobine, waxaan yeelaynaa insha Allah hadalkeen halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaahay qalbigeenna ha ku duxiyo xubbigiisa, maxabatullah. Ilaahay u nasiib, Ilaahu xubbigaaga nasiib. Alsinadeenna Ilaahayow fii dikrika ku mashquuli, Qur-aanka Ilaahay noo fur, cilmigiisa Ilaah noo fur, oo camalfalkiisa Ilaahay noo fur. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah inteennaa meesha joogtay iyo intana arkaysa iyo inta naga maqanba, mid walba muraadkiisa oo Ilaahay raalli kaya Allah siiyo. Muraadyadeenna Allah noo wada gudo. Ninka kurbaysan kurbada Allah ka faydo, inta bugta Allah caafiyo, dhammaantood Allah noo caafiyo. Inta bugta Allah na caafiyo, annaga inta meesha fadhidana Allah na caafiyo, inta bugtana Allah caafiyo. Muraadyadeennoo dhan Allah ina siiyo, waddankana Allah barakeeyo, naxariis Allah soo dejiyo, roob badan Allah keeno oo naxariis wata, roob badan oo maxabo wata, mawadda wata, isjacayl wata Allah keeno. Ilahay waxaan ka baryaynaa diintiisii iyo daacadeeda iyo macaankeeda allahna siiyo, towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, masjidkan iyo mudiiriintiisa iyo doctoorka iyo talaamiiddiisa iyo kullina Allah barakeeyo, dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Jazaakum allahu khayran. Si gaara waxaan ugu mahadinayaa walaalaheen uu akhuuna u tarjamayey dhagahala ee nicmadii hadda aan ka sheekaynaynay. Waxaan ii sheegayaa beri aan sii fogayno, beri maye, waxay ahayd 2010-kii meelahaas ahayd, ayaa waxaa Qadar lagu sameeyey mu'tamar ay ku soo urureen oo la isugu keenay dhagoolayaasha. Nin Soomaaliya la socda oo Xamar ka yimid. Ninkaasi waa dhagoole, laakiin waa xaafid alqur'aan, Qur-aanka kor ka yaqaana. Wuxuu yidhi ninkii, aniga Qur-aankaa ligu imtixaano oo waxba maqlaysida. Wuxuu yidhi, bishimihiinaan akhrinayaa. Jalsaanu u qabanay, Qur-aanka meeshaad rabta soo qabo, bishintaada unbuu akhrinayaa, meeshii buu ka wadayaa, leanna wuxuu dhaga beelay isagoo nin weyna, xaafid. Markaasaa ninkii xaafidka ahaa ee haddana dhagoole ahaa bay reer Qadar la yaabeen. Waxay dhaheen, ninkan waa inaan dhaga u samaynaa, wax kastaa nagu qabsato, ikraaman lilqur'aan, waa in dhagahaa ninkaan aan u soo celinno. Waxaa la yidhi mu'tamarku markuu dhammaaday saddexdii beri, adiga fiisada waa ku kordhinaynaa, joog halkan, dhagaan kuu samaynaynaa. Jazaakum allahu khayran. Waxaa loo tegey, waxaa loo yeeray dhakhtarkii ugu weynaa ee arrimahaas qalliinka dhagaha iyo ku saabsanaa. Shir baan leeyahay, aniguna waa la joogaa. Jamciyo khayriyana waxay tihi waxa ku baxay oo idil oo boqolaal kun annagaa bixinayna. Ninkiina wuxuu yidhi, aniga gacantayda waa bilaash. Adoo ninkii waxaa la isku dayey in loo rakibo jihaaz dhegta la geliyo oo mindhaa $70,000 iyo intaas ah, iyo isagoo intaa qaadan, wixii oo dhan bilaash baa looga dhigay in loo rakibaa, laakiin waa hagaagi weyse, way hagaagi weyday. Ninkii markaa khalaas, mar haddii la isku dayey oo arrintii suurtogeli weyday, waxaa la yidhi bal mar kale noo soo noqo. Wuu iska tegey, Xamar buu ku noqday. Ninkii waxaa la yidhaha Muuse miyaa tiri horta? Muusa la yidhaha, Sheekh Muusa la yidhaha. Ninkii Xamar markuu tegey wuxuu ku dadaalay dadkan uu ururiyey noociisaasa. Hadda beri dhaweyd uu nagu soo booqday Nairobi, wuxuu noo sheegay dadka uu ururiyey ee dhagoolayaasha ah ee madrasada u furay ee Qur-aanka uu baray ee wax kasta uu baray 2000 bay dhan yihiin. 2000 oo fiqhigii buu barayaa oo salaaddii sidii loo tukaduu barayaa. Kolkaas wuxuu ku leeyahay, Ilaahay baan ku mahadiyaa maalintaas aan Qadar tegey ee reer Qadar isku dayeen dhegta inay ii furaan, Ilaahay inaanu ii soo celin baan ku mahadiyaa buu yidhi.
Maxaa yeelay haddii berigaa dhegta la ii furi lahaa, khayrkan baana kasbadeen buu yidhi. Waxaan ogaaday buu yidhi bulsho badan oo dadku ayna ka warhayninba. Waxaan isu guuriyey buu yidhi 30 dhawalayaala oo gabdhihii wiilal ah baan isu guuriyey buu yidhi. Markaan isu guuriyey oo muddo kadib aan waraystay waxyaalo badan ba ilaa wixii maqli maayaan. Markaasaa waxay dhaheen buu yidhi, aan weydiiyey see yeeshaan markii arrinta aad kulantaan adiga iyo xaaskaagaan kuwa weydiiyey, waa fiicannahay, see u tukataan? Waa weysiisana. Oo aawi qubayskii? Qubays waa maxay dhahana? Waa xalaal, gabadha xalaal, waa lii guuriyey, qubays maxaa keenay? Weligiiba ma maqalba in janaabo laga qubaysta buu yidhi. Waxyaalo badan buu sheegay oo ay ku saabsan tahay kadalika tahaarada oo aan qaar istijaba aynan maaragtay aqoonin. Markaasuu anagu wuxuu noogu yimid Nairobi, wuxuu yidhi culimmadiinan mu'tamarka sameeya sanad kaste ee isu yimaada ee dadka la hadla, dadka walaalihiina qaybtan maxaa qayb uga siin weydeen? Maxaa diinta Ilahay ugu sheegi weydeen? Waxaan nidhi adaa mas-uula, sanadkan mu'tamarka soo socda saacad baa lagu siinayaa iyo ka badan intaad doonto, dadkaa u sheeg. Marka isna wuxuu yidhi aniguna waxaan wataa dhowr su'aaloo fatwo ah. Fatwadiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi xadiidkii waa kii ahaa jumcada, qofku hadduu jumcada soo fadhiisto looma ogola inuu hadlo ama qur-aan akhriyo, soo ma aha? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi anigu wax maqli maayo. Sheekha waxaa laga yaabaa buu yidhi sida Sheekh Umal uu soo qaatay, Sheekh Umal oo kale inuu saacad hadlo, saacad inuu hadlaa laga yaabaa buu yidhi khudbada, ana waxba maqal. Dee anigu qur-aanka xifdisanahaye, suuratulbaqara haddaan iska akhristo, hoos u akhristo, ma dembi baa iga soo gaaraya? Soo arrin cajaab mal ilaa wuxuu yidhi wixii maqli maaye. Wallaahi waxaan arrintan horta waxay u baahnaan lahayd in bal lajna dib loogu celiyo, laakiin sida aniga hadda ii muuqata wax dembiga kaa soo gaari maayo mar haddaadan dadka kale mashquulinayn oo hoosta aad ka wardinayso, ileen ujeeddadii laga lahaa inaad maqashay ahayd, waxna maqli maysid. Iyo su'aalo ya arrinta bangigana wuu igala hadlo. Wuxuu yidhi bangiyada marka hadda aanu tagno oo aan markhaati kacayo, maalan nin baa wax loo soo xawilay, kii wax loo soo xawilay waxaa la leeyahay ninku yaqaankeen, haddaan tago ima aqbalayaan buu yidhi, oo maadaama aan dhagala ahay qaanuunka waxaa u yaalla inaynay aqbalayn. Taasna hagardaamay noo tahay inaad nagala hadashaan qolooyinka bangiyada leh oo ay dad inaanu nahay markhaati geli karo muslimiina. Waxyaalo badan buu sheegay. Marka insha allahu waa la socon doontaan nicmooyinka Ilaahay ka mid tahay. Walaalahay, marka hadda aad u tarjamayso waxaad leedahay arrintan Ilaahay idinka qaatay bedelkeeda in sha Allahu jannu idin siin, jannaduu idin siin. Aniga adeerkay aabbahay laba walaalo oo Sheekh Cali Suufi walaaladii ah oo dhagoollayaalaa jiray. Hadda mid wuu dhintay, midna waaba dhowr iyo yahay gawdhe. Wuxuu dadka ku yidhaah waxba anigu welwel ma qabo, anigu markaan jannada tago fah bay ayuu odhanayaan dhagaha. Wadaadka Nuur Kabiirna wuxuu ku yidhi ee ag fadhiya, adigana gacantan ku go-an, markaad jannada gasho mid weyn baa kuu soo bixi doonta. Waa garat. Marka waa saasoo dhagahana fah bay idiin noqonayaan, nicmo weyna Ilahay waa idin siinayaa wax badan. Marka salaada ku dadaala, cibaadada ku dadaala, waa fiican tihiin. Baaraka Allahu fiikum. Subxaanaka allahuma bixamdika nashhadu. Amiin insha Allah, amiin insha Allah, amiin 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 ya amiin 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 Amiin.
Noloshiisa nolol wanaagsan Allah ka dhigo. Qabrigiisana qabri wanaagsan oo nuur Allah ka dhigo.
Allahuma amiin.
Aakhiradiisa.